Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Also Films. Waxaana la fadhiya caawa ninaa wada taqaaniin oo ragga dhan ka caansan, maasha Allah, Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo ahna musharax madaxweyne Soomaaliya. Maasha Allah, oo kugu hambalyeynaya horta inaa Ilaahayna ku fududeeya kulana garab galo. Soo dhawow marka, walaalkay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ayaan, thank you very much. Waa ku dhowahay Oslo channel and waxaan kaloo salaamaya sidoo kale bahda daawata Oslo channel. Thank you very much.
Maasha Allah. Waana ka Ilaahayna wax ka rajeynaa marar badanna isku nimaano oo wax iskaa duubno ama annagana naga duubtid, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo. Inkastoo dadku kuu kacsan yihiin oo laleeyahay Taakeye afar xaas buu guursaday, saan waayo kan weeye, oo lagula yaaban yahay, imagine dadka dhan ay leeyihiin maba dhici ka dhaba. Marka sidee dumarka Soomaaliyeed ku qancin lahayd? Sidees ku keensatay falkees inaad gaartid? Horta taas waa su-aal aniga ii gaara. Laakiin su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, ragga iyo dumarka adduunka jooga keebaa badan?
Well, wariye Ayaan, mar kale aadaad umahadsan tahay. Runtii anagu haddaan tala ku noolnahay waxaan isticmaalnaa statistics. Caalamka oo dhanna waddan kasta markii la sameeyo tirakoobta waddanka marka la sameeyo, waxaa la sameeyaa in la fiiriyo rag iyo dumarka kee badan. Waddanka ugu dumar yar maantay waa China. Chinana sababta keenta waxay ahayd, waxay lahayd waxa la yidhaahdo one child one family policy, oo Communist Partygu markii uu quudin waayey dadkii ayuu wuxuu soo rogay in familka uu dhalo hal cunug. Waxay samayn jireen marka gabar hadday rabto inay dhalato ama markay arkaan gabadhu inay dhalato, waa la soo ridi jiray. Ayadoo ay saas tahay, maantay dumarkaa weli badan China. Marka sababaha keenana waa sababo Allah subxaanahu watacaala uu ogyahay, oo ah markii horeba Allah ogaa ilaa isagaana samaysta, oo ah gabdhuhu sideedaba badbaadinta ama markay badbaadayaan cunug markuu uurka galo, badanaa waxaa badbaada gabdhaha. Diseaseka dili kara ama germska dili kara embryoga wiilku ma dili karo dumarka. Marka la yirahdo uurka markay ku jiraan, markii gabadhu ay 2 bilood, 3 bilood uura leedahay, marka banaanka loo yimaado, intaba cudurrada waxaa susceptible u ah, waxaa cudurka ku dhici ogyahay oo u dhimo og ragga, waana sida Ilahay u sameeyey subxaanahu watacaala. Waxaa taasii dheer oo kaleeto in raggii uu ku dhinto dagaal, gangs uu ku dhinto iyo wixii lamid. Waa aragto maalan marka xataa longevityga nolosha marka laga hadlayo, dumarka iyo ragga, raggaa hor dhinta, dumarka badanaa aa ka dambeeya sida caadiga.
Sax, because guryahooda waxay ku joogaan nabad.
Nabadda keliya maaha, it's just genetically sida Allah subxaanahu watacaala u sameeyey wey. Diseaseska annagan macnaha ragga dilaaya qaarkood dumarka waxba kama qaadi karo, Allah u sameeyey saas. Waxay maraan child birth ay maraan, ilmay dhalaan, complicationkaas oo dhan iyo dhibaatadaas oo dhan wixii Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay dumarku inay adkeysigaan. Marka waa genetics, Ilaah ugu talagalay saas, waa geneskooda ku jiraan. Marka sababta keenta saas waay. Soomaaliya especially ragga iyo dumarka wax badan ragga waxaa badan dumarkaa badan, layskuma hayo.
Laakiin anu su-aashaasaa kasoo horjeeda, aan kaa dhex galo. Ragga iyo dumarka sidee dumarka u badan yihiin? Hadda waa ii sharaxday, laakiin imagine de ismaba lihiba raggii, because hadda halkii family oo Soomaaliya ha ahaato ama waddan kale ha ahaado, afar gabdhood markay joogaan, toddoba wiil, sagaal wiil aa joogta. Say ku dhacdo marka?
Well, maybe inaad aragta dad saasa, laakiin in general markaan ka xisaabinayno waddan kasta caalamka aad fiirisid, European countries markaa fiirisid, bahalkii Latin America markaa fiirisid, meel kastoo caalamka aad fiirisid, rag iyo dumarka, dumarkaa mar kasta badan, layskuma hayo. Soomaaliyana haddee de gabdhuhu difaacaad ku jirtaan oo dabcan waxaad leedihiin si aan laydinkaga dhaadhicin oo laydin dhihin raggaa waa badantihiin, raggaa laba laba iyo saddex saa laga dhigo, ayaa laga yaabaa inaad iska dhaadhiciso kulligooda tirahdeen waxaa badan bahalkii, waxaa badan ragga.
Raggi baa badan.
Marka saas ma aha, xaqiiqdu waa sidaas.
Ta marka ku dhici kartaa raggi inay dhintaan? Dhimasho horta waa loo siman yahay, rag iyo dumarba Ilaahay baana wada abuurtay oo wada dhimanaynaa. Laakiin imsa gabar baa dhimato, maamaa dhimato la yaqaano, gabdho imsa umul raacanaya, kuwa qaar la kufsanaya waa aragta. Waxaa jira maanta kuwo stress nimanka naga kale la guursaday, stress ba ku dhufta, way dhimatay. Mid waxaa laga yaabaa iyadoo 9 bilood oo xaamilo ah inay markay dhashay nafaqo fiican helin, ninkii ka warqabin, nafsiyan ay u qabtay cuqdad oo kaleeto, ninkeeda inay ka shakinaysay inuu dumaro kale xiriir la sameynayay oo kaleeto. Haye, dad gabdho badan oo sidaas ku dhinta ama kuwa ku waashay way jiraan maskax ahaan.
Waxyaabaha caadiga ah oo nolosha ka dhaca ragga dumar baa la isla qabaa. Inta halkaas ay dumarku u dhimanayaan waa runtaa, intaasoo dhan way keentaa dhibaato loo dhinto, laakiin dhimashada saasa raggana dhinaceeday ka haysataa.
Oo ma aha wax ku gooniya dumarka kaliya. Weliba waxaa rabaa in lasii fahmo, dumarka markay saas ku dhacayso, adkaysiga ay u leeyihiin cudurrada qaarkood raggu uma laha. So mar kasta marka la cabir kasta, miisaan kasta marka la saaro, cudurradu waxay ku dhici og yihiin ragga. Ragga hordhimo og, raggaa susceptible ku ah, waana genetically wax Allah subxaana wa tacala uu sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku daro, layskuma hayo taas. Waxaan rabaa inaan ku daro waxa ugu muhiimsan oo dhalashada marka la yidhaahdo, waddan kasta dhalashadiisa markaa fiirisid, inta dhalata waxaa badan dumarkaa badan, dumarkaa dhalashada meel kasta marka la fiiriyo caalamka. Marka waa waxa aan hadda intaanaan waraysiga gelin aan ku tusay in statistics waddan kasta ahayba ay dumarku badan yahay.
Sax.
Waana wax caadi u jira.
Sax. Marka hore horta aniga waxaa islahaa waraysigaas su-aashaas kasoo horjeeso, laakiin de su-aashaas weli mowqifkeeda aniga waa ku taaganahay, inkastoo de ay iga qanciso, weliba ay tustay map kasta intii people ku nooleed. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo su-aashii labaad. Gabdhuhu hadday guurka ka daahdo gabadha ama ay iska badaysaba guurka dhan, maseer iyo macnaha in la guursado darteed, maxaa ku dhici kara iyada nafsiyan, shaqsiyan?
Well, thank you very much. And waana waxa runtii aan rabno bulshada Soomaalida inaan uga digno. And aan u kala qaadna labo. Waxaa ku dhaca gabadha cudur jirka ah markay guurka ka daahdo ama iska diido, iyo cudur maskaxda. Aan ku hormarno cudurka jirka. Gabadha sida la ogyahay scientifically, waxaan ka hadlaynana maaha wax oo layska yiri maaha, waa wax baaritaan lagu sameeyey, cilmiga lagu sameeyey, baaritaanka la ogyahay inay wax saxa tahay. Gabadha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku beeray markay qaan gaarto ugxanay leedahay, ugxantaasi ku jira fallopian tubes ama meesha ugxanta gabadha ay ku haysato. Ugxantaasi waa in qadaran wey, waxba kuma darsamaan, intaas bisay haysataa. Intaas markay haysato, ugxaniba ugxanta ay ka horeyso waa ka caafimaad badanta, midba mid ay ka dambaysana way ka caafimaad xunta. Arrinta marka ujeedada taas maxay tahay? Gabadhu marka ay qaan gaarto, sidii Allah subxaanahu watacaala uu noo sheegay, uu yiri markay qaan gaaraan loo guuriyo, in loo guuriyo ugu caafimaad badanta. Markaas jirkeedu wuxuu la qabsanayaa uurka, ilmaha ay dhalaysaa waa ka caafimaad badan kuwa kaleeto oo aan markay weynaato ay dhali lahayd. Ayada waxay la qabsanaysaa dhalitaankay la qabsanaysaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa 9, 10, 11, 12 inay dhasho.
Inay dhasho.
Inta macnaa usually aysan ku dhibtoonin oo dhalmadu u fududaato.
Aysan ku dhibtoonin.
Gabadhu markay guurka ka daahdo, ugxantii ileen sanadkii 14 mar ama 18 mar waxay geynaysaa musqusha. 14taas ama 18daas ugxamoodoo dhimatay, 200 marka laga jaro wax yaraa u haraa. So gabadhu haddii ay ku qaangaarto, aan dhahno 15 ama 14, oo ay joogto 25, weli aysan guursanin, haddii 200 oo ugxamood ay lahayd, 140na meesha ka baxday, 140 weli ugu caafimaad badnaa meesha ka baxday. Gabadha marka waxaa ku imaanaya jirkeedii Inay isqabsato.
inay isqabsato. Jirka ragga oo kale yaaba.
Ay adkaato, dhalmada ay ku adkaato, cunuga ay dhalaysa cunug jiran uu noqdo, amaba aysan dhalin oo ay ka dhammaato dhalmadii, oo ay dhalmadayso iyadoo 30 jirta dhalmadii ay ka dhammaato. Waxaa imaan kareeto in macnaha cunugii uu caafimaadkiisa liito, marka ay dhalaysana inta badan lagu soo qaro. Dhibaatooyinkaas oo dhani waa dhibaatooyin macnaha physically ku dhacaya gabadhu marka ay ka daahdo guurka ama aysan guursanba. Waxaa kaloo physically sidoo kale ku dhacaya gabadhii. Gabadhu waxaa jira stresska ka yimaada, macnaha gabadhu in ay uu ku dhaco cudurka la yidhaahdo galmagariirka. Galmagariirka waxaan ka wadnaa, English waxaa lagu dhahaa sexual frustration. Macnaha qofkan baahi Ilaahay ku abuura wey. Baahidii marka lama qancin, ma aysan kama taxadirin baahidii. Qofkii cuduraa ku dhaca. Cudurrada ku dhaca psychologically waa u geli doonaa gadaal haddii la yidhahdo, laakiin psychologically kala macnaha cudurrada madaxa waxay u gudbaan jirkay u gudbaan. Gabadhii waxaa ku dhici kara mathalan cudurrada sida macnaha inay burooyin kasoo baxaan jirkeeda oo kale, because hormoneskeedii lama qancin. Gabadhan waxeedii waa ku jira. Hormoneska macnaha burooyinka markaan leeyahay, burooyinka keliya kama soo bixiyaan waxa la yidhahdaa galmagariirka inuu gabadha ku dhaco, wax kalaa ka soo bixiya, laakiin waa factorieska ka qayb qaata, because jirkan qofkaani markuu stress ku hayo, cudur kasta oo kugu dhici lahaa stressku waa sii caawiya.
Sax, wuu sii caawin.
Wuu sii caawina cudur kasta oo kugu dhici lahaa. Galmagariirkuna waa stresska ugu badan ee ku dhaca ragga iyo dumarka labadaba. Dumarka kaliya kuma dhaco, raggana waa ku dhaca. Galmagariirku marka waxa weeyaan macnaha qofkii waqtigii waxay joogtaa galmada ay galmoon lahayd oo Allah subxaanahu wa tacala ama nin ahaado ama naag ha ahaado. Hadday weyso marka waxaa ku dhacaya waxa la dhaho macnaha in frustration uu ku dhaco ama wareer uu ku dhaco ama gariir uu ku dhaco. Aan u gudubno dhinaca psychologiga. Dhinaca psychologiga badanaa waxaad aragtay faamilyaal badan oo macnaha markaad tagto meelaha cilaajka oo kaleeto, waxa u badani waa gabdho yaroo la guursaday. Maba arkaysid ba nin jooga, gabdhaha la guursadana inta badan ku arki maysid. Sababta keenaysa gabadhii inay iska suuxdo waa psychologically galmagariirkii yahay.
Waxay la dhacayso waxay u baahan tahay ninay u baahan tahay. Haddii nin gabadha la siiyo, waa daawoobay, cilaaj ma Galmagariisaas macnaha waa diseasekii macnaha ku dhacay ragga iyo dumarka waa ku dhacaa.
Gariir saasaa laga wadaa.
Ragga qaabka loogu dhacaa, laakiin gabadhii, because maadaama sentimental ay tahay gabadhii oo ay ka jilicsan tahay, way la suuxaysaa, way la xanuunsanaysaa. Hadda waa jinni baa ayaa leeyahay, waxaa loo geynayaa cilaajka, cilaaj $300 ciddii ku bixinaysa ama $200.
Oo wax dhacoo jira la ogyahay.
Oh, absolutely. Gabadhaas marka hadda nimanka cilaajka ama sheekhiinta markaa u tagtid, qur-aanka saaraya, markay lacagtooda qaataan ay hoos ugu sheegayaan aabbaha iyo hooyada, waxay dhahaan gabadha ninku dar. Waa wax caadi oo jira wey, because they know, waxay og yihiin gabadhan waxaa yahay ama cudurkaa yahay inuu yahay galmagariir inuu yahay. So diseaseskaasa dhaca. Ragga sidoo kaleeto, ninka waxaa ku dhaca macnaha inay dabeecadii ka xumaato, shaqada inuu qaban waayo, inuu dadka la ku xanaaqo, inuu dembiyada qaarkood galo, crime inuu galo.
Aad iyo xagga dhimirku noqonaya.
because waxa weeyaan Xagga dhimirka ha, macnaha qofku marka uu ka daaho guurka, ama nin haada ama naag ha ahaado, maskixiyan waxaa ku dhacay.
Maskixiyan waxaa
Markuu ugu fiican yahay waa waalida dhaqanta, haddii kalena waa ku dhiftaba, waa saas.
Waa run.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Su-aashaas maasha Allah saa uga jawaabtay, wallahi waa sax. Horta dadka markii waa weynaadaan waa arka markaana guursan, maskixiyan waxbaa ka qaldama. Haddana waxay isleeyihiin shoog, waxay isku furayaan, gablan baa taa, xumaada dhalin, maada guursan, waxyaalahaas oo kaleeto. Waana run oo de Ilaahayna gablan nama dhigo. Waxaa la dhihi lahaa dadku intay galmgariir iyo wax isku dhici lahaa iska guursadaan.
Oh, absolutely.
Aad iyo
But Allah subxaanahu wa tacaala buu yidhi gabadhu markay qaan gaarto ha loo guuriyo. Xigmadaa ku jirta micnaheedu markay qaan gaarto Gabadhu markay qaan gaarto in loo guuriyo waa xigmada Islaamka.
Waa markay saa u qaangaarto oo 15 sano jirto.
Xigmada ku jirtaana waxa weeyaan in laga dego Allah subxaanahu wa tacaala in laga taxadaro gabadha caafimaadkeedii jirka iyo madaxa labadaba, in bulshadii macnaha faa'iidooyin kale ku jiroon gadaal uga tegi jirno, badashada bulshada iyo caafimaadka, dhaqaalaha waddanka iyo waddanka faa'iidooyin.
Aad iyo aad. Aad iyo Waayo gabadhu waxay haystaan, kaa dhex galo, waxay haystaa waqti yar.
Yeah, absolutely.
Iyadoo dhan waxay haystaa 35, 36, inta ugu badanta 4.
Waa midda wax dhalaysa waay.
Waa midda wax dhalaysa.
Hadday macnaha gabadhii markay Maya, gabadhii markay qaan gaarto, hadday uur yeelato, 140kii halka sano ay ku bixi lahayd oo gacanta ka dhimi lahayd weli waa u taalaa, ilaa uur ay leedahay mogta, ma khasaarinayso.
Oo nafaqada leh. Ma khasaarinayso.
Hadhow markay uurkii ka baxdo oo ay dhasho, haddana waxay ku laabanaysaa uur kaleeto.
Kaleeto.
Waxaydii safe u yihiin. Ilmo waxay dhalaysaa marka caafimaad qaba.
Meeshay tan khasaarisay.
Tani waa khasaarisay 18 ugxamood ama 14 ugxamood ay sanadkaas khasaarisay oo minus on usoo laab oo kuwii ugu caafimaadka badnaa oo kuwii ugu fiicnaa, jirkeediina waa isii qabsan. Dhibaatadaasaa jirta.
Walaalkay Sufyaan, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa su-aashaas hadda oo dhibaatadaas weyn ah, maxaa ka dhihi lahayd intaana su-aal saddexaad ku weydiiyey? Fariin maxaad ku caawin lahayd walaalaha Soomaaliyeed?
Fariinta xaqiiqda waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay guursadaan oo ay iska dhaafaan xujooyinka imaanaya, because gabadhu marka ay guurka ka daahdo sababaa keentay. Sababtaas qaarna waa gabadha, qaarna waa qoyska gabadha. Gabadhu waxaa laga yaabaa sida loo soo ababiyo inay dhibaato ku tahay guurkeeda ay guursanayso. Maxaan taas ka wadaa? Waxaan ka wadaa gabadhii markii hooyadeeda aabaheed la yidhaahdo, "Hebel, waxaan kaa rabaa faras iyo qaalin in la isiiyo iyo lacag in la ii keeno iyo ninka guursanayo waa inuu lacag isiiyo," aabihii hooyo markay saa usoo sheegaan, gabadhii waxay rabtaa inay hesho nin lacag leh, raadisay ku jirtaa. Fursadihii kale oo dhan way ka tagtay, ama wax kaleeta iyadoo iska dhaadhicisay, ama masayr macnaha uu galo, macnaha ababintii gabadha, because gabadhu hoyga ay ka soo baxayso Aabbahay hooyadu waxay u sheegayaan very important waa guurkeeda waxa go'aansanaya taas waa, because haddii habartii ay tiraahdo, ay aragto iyadoo ka sheekeynaysa masayr iyo xan iyo ayadoo macnaha gabadh waa hooyadii.
Ababintii. Way ku xiran tahay. Aad iyo aad. Ku xiran. Gabadh waa hooyadaas Aad iyo
Gabadhii habarteed har ku iyadana haaskay taqaana horaa loo yidhi. Haddaysan habarta, haddaysan hooyadii u sheegin oysan ku dardargelin guurka inuu fiican yahay, inay guursato, inaan waxba laga rabin, ninkay jeceshahay inay keensato, in guurku ay u sheegto, gabadhii waa guursanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadha aabaheed iyo hooyada halkaas u fadhiisteen, ama markay xataa guurkii timaado iyo la timaado, la yidhaahdo, "Ninku muxuu haystaa?
Waa lagu
Maxaa la la gorgortamo?" Waxa weeyaan waxay keenaysaa dhibaatada. Dhibaatada ugu weyn oo aysan waalidku fahmayn waxaa ka mid ah gabadha lacagtaas ay ka doonayaan, hadday ileen hadha waxa ku dhacay galmagariirkii, lacagtii dib ay ugu bixinayaan, waxay geynayaan sheekh rushe iyo cilaajaa loo geynaya.
Marka wiilkaana ku daraan, lacagtana uga daba daraan, Ilaahayna qaar qeyr buu ka siinaya.
Absolutely.
Saasaa u fiican.
Hadda weliba ayaan adaa ku haystee, waxaa jiro familo badan ama qoysas badan oo hadda barta dhaqanka oo fahmay, dadku wax bartay, aabbahay hooyada wax bartay. Badanaa gabadhu xataa ninka gabadha guursanaya hadduusan ku filnayn, ayagaa wax ugu sii dara, waa sii caawiya.
Maasha Allah.
Waana sida loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad gabadhaadii aad iibsato oo aad guurkeedii iyo mustaqbalkeedii u hor istaagto, lacag adigu aad rabto, Ama waxyaabo kale aad ka dhaadhiciso oo tiraahdo waa ree hebel, ma guursano iyo ninkan lacag male iyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiidka rasuulka sal Allahu alay wasallam wuxuu ahaa: "Fain jaakum man tardawna khuluqu fazawijuu."
Aad iyo
Haddaa idiin yimaado mid khuluqiisa araali ka noqoteen, gabdhiha loo guuriyo. Khuluqna maxaa waaye? Diintiisa Keliya.
Diintiisa.
Thank you.
Thank you very much.